Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan oo Buurmadow, oo ku dhawaaqay haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud calanka Soomaaliya iyo caasimadaba Hargeysa uu geeyo inay soo dhoweynayaan. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in xukuumadda ay ku qasbi karaan in Talaabiib laga soo celiyo aqoonsiga Somaliland. Warkaasi muxuu uga dhigan yahay xukuumadda Hargeysa Somaliland? Yaa la qaba markaasi Buurmadow fariintiisa oo gilgisho mar kale gudaha ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa kadib waraysi laga qaaday. Sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay inaan Fahiimo Quujo lagu dhex weerari karin gudaha magaalada Hargeysa. Weliba hanjabaad ayay ku dareen, taasoo muujinaysa inay ka soo horjeedaan fariimaha ku saabsan in Fahiimo lagu waxyeelay gudaha caasimadda ee Hargeysa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u diyaar garoobaya difaac iyo dagaal labadaba, taasoo lagu sheegay inuu walaac xooggan ka muujinayo ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha gobollada Mudug, Bari iyo Nugaal. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda magaalada Garowe, hanjabaado kala duwan oo la diray ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Aqalka wakiilada Maraykankuna waxa uu ansixiyey qaraar lagu joojinayo dagaalka Iiraan, taasoo muujinaysa in qaraarkan hormuud ay ka yihiin xildhibaano dimuqraadi ah, kaasoo ugu baaqaya madaxweyne Trump inuu ciidamada Maraykanka kala soo baxo Bariga Dhexe, dagaalkana uu joojiyo. Arrintaas ayaa muujinaysa isbeddel la filo kara dhowaan kadib markii dagaalka uu saameyn ku yeeshay dunidoo dhan. Ma jiro dal maanta ka badbaadaya. Badda Cas ilaa Geeska Afrika ayaa laisugu soo galay, taasina waxay muujinaysaa in dagaalku uu ku baahayo markaasi ee aagag horle. Waa 25-ka, cafwan, waa 24-ka bisha Julaay 2026. Muuqaalka like sar. Haddii aan ku daro qodob dood ah, Buurmadow warkiisaan u raacaya ee ku saabsan midnimada waan ka shaqay karnaa, Israa'iilna waan ka soo celi karnaa aqoonsiga haddii naloo kala calanka iyo madaxtooyada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Haddii arrimahaasi ay ku yani dowladda Soomaaliya ka shaqayso, suurtagal ma tahay in la helo midnimo Soomaaliya, mise aragtida Hargeysa taalla ee ku saabsan kala quusanne aan kala qoomamo la'aan halkaas miyaa la kala joogaya? Fikirkaada qaybta faallada nagula wadaag. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Buurmadow saad la socotaan waa oday nabadoon ah. Wareysiyadiisuna xilli walba waxay dhaliyeen feedback, falcelin xanaf leh. Isagoo siyaabo kala duwan u hadla, si furan ayuu isaga hadlaa, laakiin waraysi xalal laga qaaday wuxuu muujinaya mid ka duwan aragtidiisii hore ee laga qoraya 3-tii sano ee ugu dambaysa lasoo dhaafay. Boqor Cusmaan oo Buurmadow ayaa soo bandhigay aragti miisaan leh oo si qoto dheer u taabanaysa xididada khilaafka taariikhiga ah ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, isagoo xalka ugu dhow ku tilmaamay in la helo dhabka hadal dhexmara ummadda Soomaaliyeed si aba loo midoobo aba loo kala tago. Hadalladan oo xambaarsan fariimo siyaasadeed, kuwo diblomaasi ah iyo sidoo kale isdhexgal marka la eego fariintiisa ayaa taabanaya farsamooyin iyo sidoo kale in Buurmadow uu si cad u sharaxay sababta keentay fogaanshiyaha Somaliland, isagoo dhanka kalena albaabka u furay tanaasul haddii la helo cadaalad, sinaan iyo isfahan. Tabasho siyaasadeed iyo sidoo kale inqilaabkii awoodda 66-da sano, Buurmadow waxa uu iftiimiyey In salkaca Somaliland uusan ahayn nacayb shakhsiyadeed, balse uu yahay mid salka ku haya cadaalad darro muddo dheer soo jiitamaysay. Waxau tilmaamay in koonfurta ay si gaara u markaasi ilhanaysatay awoodda dowladnimada, in ka badan 60 sanana ay haysata iyadu. Xamar waxaa naga dhexeeya tabasho siyaasadeed oo qaangaar 66 sano jir ah. Xilligaas ayay koonfurtu keligeed xilkaa iska haysatay. Hadday calanka iyo caasimadda noo keenaan, waan ku shaqay karnaa, waana tanaasuli karnaa, ayuu yidhi Cismaan oo Buurmadow. Hadalka marka wuxuu muujinayaa, marka falqayn lagu sameeyo, in Somaliland ay diyaar ahaan, yacni u diyaar garoobi karto midnimo haddii nidaamka awood qaybsiga dib u egis lagu sameeyo. Waa haddii loo raaco warkiisa. Warkiisu yacni ma ahan war ka yimid xukuumadda iyo cidda loo dhaariyey xilka iyo talada, laakiin waa war ka yimid oday dhaqameed saameyn leh, isla markaana laga gudbo nidaamkii hore ee ku saabsanaa in koonfurta lagu haya awoodaha. Cismaan Buurmadow ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrin kaloo xasaasi ah oo la dhihi karo waa qodob si toos u taabanaya Cabdiraxmaan Ciro. Dabcan uu soo hadal qaaday arrinta aqoonsiga Israa'iil iyo sidoo kale qorshaha diblomaasiyadda. Waxa uu yidhi: Talaabiib xitaa waan ka soo celi karnaa aqoonsiga haddii la helo xal. Wuxuu sidoo kale eedda arrimahaasi dusha ka saaray cadaadiska siyaasadeed iyo go'doominta ka yimid Muqdisho ee la saaray Hargeysa. Cadaadiskan ayaa noo geeyay Yuhuud, ayuu yidhi, isaga oo markaasi sababaynaya tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Balse wuxuu si deg dega u raaciyey ee shuruud furan: xataa annaga xukuumaddayada waan ka celi karnaa Talaabiib haddii nabarka nalaga dhayo, dhibkana nalaga daayo. Fariintan waxay u muuqataa caddayn in xiriirada noocan aysan ahayn doorashada koowaad, balse ay tahay xeelad lagu wajahayo cunaqabataynta siyaasadda ee kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Inkastoo waraysiga uu ballaarnaa, intaasna ka yacni ka xoogganaa, haddana dhinaca kale marka la eego, fariintiisu waxay muujinaysay filashada laga qabo isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadi karo. Taas ayaana ah qodob kale oo marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhici karaan isbedello waaweyn. Dadka qaar waxay arrintaasi ku tilmaameen yacni hadal siyaasadaysan, sarbeeban, Buurmadowna uu ku doonayo mar kale inuu saameyn ku yeesho siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka xulista baarlamaanka. Sidaasi daraaddeed inuu sii diyaarsanayo sambaatiyo siyaasadeed ayay qabaan dadka qaar, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay dhacaan isbeddel yacni Cismaan Buurmadow uu ku doonayo inuu ka sameeyo aragtidiisii hore iyo qodobadii laga diiwaan geliye ku saabsanaa arrimaha Somaliland. Waaya xukuumadda dhankeeda tallaabaday u qaada arrintaas ayaan eegi doona. Dabcan cid kastoo si kale u dhigta arrinta Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland xabsiga loo dhaadhiciyo. Sidaanoo kale ayaa horey loo xiray xilligii Muuse, muddo ayuu xirnaa, laakiin hadda waxa uu ka mid yahay ragga soo dhisay Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Waan ku laaban doonaa arrimaha Somaliland, gaar ahaan arrinta Fahiima iyo xubnaha jawaab u diray dhinacyada ka soo horjeeda inay Fahiima sii joogto Hargeysa. Laakiin aan ka hormariyo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan laga soo xigta xafiiskiisa inuu u diyaar garoobay dagaal iyo sidoo kale difaac labadaba, dagaal lala galaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo difaaca Puntland labadaba, taasoo muujinaysa in diyaargarow xoogan uu ka jiro markaasi ee gudaha Puntland, siday xaqiijiyeen. Dowlad goboleedka Puntland ayaa horey ugu eeday dowladda Soomaaliya inay hub fara badan gelisa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoo wasaaradda amniga gudaha maamulkaasi ay sheegtay in uu hayo cadeymo la xiriira hubka la keenay Gaalkacyo, isagoo eedeeyay dowladda dhexe Soomaaliya inay ka dambayso qorshe lagu qalqalgelinayo amniga maamulkan. Warbaahinta ayaa sidoo kale xaqiijisay in hubkaas uu yaalla qaybta Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, ayuu yiri wasiirku. Wuxuu sidoo kale xusay in hay'adaha amniga ee Puntland ay hayaan xog iyo cadeymo arrintan ku saabsan.
Inkasta uusan faahfaahin ka bixin nooca hubka. Wasiirka amnigu waxa uu sheegay inaysan gacmaha ka laaba doonin xaaladda jirta, isla markaana ay qaadi doonaan tallaabooyin amni oo isku difaacayso, kuwaas oo looga goley in laga hortago waxa uu ku tilmaamay qorshe ay wado dowladda Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayuu ku sheegay inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Hadalkan waxa uu imaanaya xilli ay cirka isku shareereen khilaafka siyaasadeed kan amni ee u dhexeeya ee Muqdisho iyo Garowe, isla markaana Puntland ay muddooyinkii dambe dowladda dhexe Soomaaliya u jeedinaysay eeda la xiriira dhaqdhaqaaqyo ciidan, faragelin dhinaca amniga ah oo ka taagan gobollada maamulka. Xiisadda waxay sii xoogeysatay kadib markii deegaanka Laag ee gobolka Bari oo hoostaga Boosaaso ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaas iyo ciidanka BSF oo haatan taabacsan dowladda Soomaaliya. Eedeymahan cusub ee ka yimid Garowe ayaana ku soo aaday xilli ay jirto cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadda isku bedela iska horimaadyo amni oo horleh. Ilaa iyo hadda ma jiraan dadaallo muuqda oo lagu markaasi qaboojinayo xiisaddan, iyadoo la sugayo jawaabta dhanka dowladda dhexe Soomaaliya ay uga fal celinayso eedeynta ka timid Garowe ku saabsan in hub laga dejiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Arrintaasi waxaan ka eegi doonaa dhanka kale tallaabooyinka la qaaday. Aan ku laabta Hargeysa. Dhinaca Hargeysa markaan eegno, saad hore u sheegnaba, dhinacyo kala duwan ayaa hanjabaada u diray Fahiima Yuusuf Qooji, iyadoo xitaa lagu qashqashaaday munaasabad gudaheeda oo lagu soo dhaweynayay. Sidoo kale waxaa soo baxaya kacdoon iyo gadood xooggan oo ka imaanaya haweenka dhallinyarada ah, hooyooyinka waayeelada ah, askarta caadiga ah, iyadoo sidoo kale baraha bulshada warbaahinta la isku marinayo eedeymo xooggan. Sidoo kale caruurta Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid dhinacyada hanjabaya. Wasiir ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo Fahiimo qaraabo la ah ayaa ku hanjabay haddii Fahiimo lagu waxyeelay gudaha Soomaaliya inuu tallaabo qaadayo. Maxay tahay tallaabadan?
Fahiima qarankay u timi, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Qarankani ama wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa qaran reer leeyahay. Wasiirka dastuurka qura ma ihi. Odayga Yaasiina guddoomiyaha mooyaane marka laga tago Dhulbaantay halkan anaa odayna u ah, anaana garaad u ah. Midhkaana liqa reerka Isxaaqow isu sheega, qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka u ah? Anu ma Isaaq baana? Yaan wasiir u ahay anigu horta? Haye, yaan wasiir u ah? Anugu wasiir Dhulbahantaanahay, wasiir Harti baanahay, wasiir reer Somaliland baanahay. Ha la kala xishoodo qaranka, ha la wada ilaaliyo, ha la wada dhiso. Waa laysdilayaa, waa laysku dhacayaa, wax badan baa waxaysmaya, wax badan baa hagaagaya, waa in dul loo lahaadaa. Fahiima markay inoo timi, miidhiyaha bulaan badan baa ka baxay, buuq badan baa ka baxay. Buuqaasi dhowr arrimood buu isugu jiray: mid soo dhowayna iyo mid mucaaradada, labadaba waa isugu jiray. Sometimes wuxuu gaadhay ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda in la eedeeyo. Waxaan idiin sheegayaa horta, waxaan la hadlayaa beesha dhexe. Beesha dhexay, dhegihiinna fura, ama halka fadhiya ama maqnaada, waa laydinla hadlayaa. Beesha dhexe, inaad marra tidhaahdaan qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, marra aad dadka kala waxaysaan oo kala gurtaan oo tidhaahdaan hebel baa caynkan iyo hebel baa kidhiisha, isu kiin raaci mayso, idiinna socon mayso. Qarankani ama wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyahay ama wuxuu noqonayaa qaran reer leeyahay. Run baannu idiin sheegaynaa, in badan baanu idinka xishoonnay, in badan baanu idiin sii daynay, waa idinla hadlaynaa, run baannu idiin sheegaynaa. Dhulbahanta macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay, ama ku liqa ama iska daaya. Macaan iyo khadhaar labadaba waa leeyahay. Anaa runta idiin sheegaya. Aniguna markaan isu kiin sheego, wasiirka dastuurka qura ma ihi. Odaygaa Yaasiina guddoomiyaha mooyaane marka laga tago Dhulbaantay halkan anaa odayna u ah, anaana garaad u ah. Midhkaana liqa. Waxa weeye had iyo jeeraale Marka waxay dhacdo reaction baa ka soo baxa. Reactionkaasi wuxuu muujiyaa waxa ummaddu qabto. Fahiima qarankay u timi, qarankay u marti tahay, qaranka u yeedhay, qarankay la joogaysaa, qarankaa ka mas-uula. Annaguna odayaasheedii baanu. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodobka reer Shiisxaaqo uu isu sheega. Qarankan waa la wada leeyahay. Anigu yaan wasiirka u ah? Anu maysaaq baana. Yaan wasiir u ahay anigu horta? Haye, yaan wasiir u ah? Anugu wasiir Dhulbahantaanahay, wasiir Harti baanahay, wasiir reer Somaliland baanahay. Haddii lagu wasiirnimadaydu hadday ixtiraam ku yeelan weydo beesha aan ka soo jeedo, dee waxba tari mayso. Markaan xaq ka hadallo, ha la kala xishoodo qaranka, ha la wada ilaaliyo, ha la wada dhiso. Waa laysdilayaa, waa laysku dhacayaa, wax badan baa waxaysmaya, wax badan baa hagaagaya. Waa in dul loo lahaadaa. Madaxweynahana ha laga xishoodo, wuu ku saxan yahay Fihiime iyo inta kale ee maqan ee qaranku u baahan yahayba inuu u yeedho, inuu faydgareeyo, inuu soo dhoweeyo. Waa hawshii loo doortay weeye, waana ku saxan yahay, waana in laysku garab taagaa.
Oo wasiir ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Aan ku dara marka, aqalka sare ee golaha wakiilada Maraykanka ayaa ansixiyey qaraar ay hormuud ka yihiin xildhibaanada Dimuqraadiga, kaasoo ugu baaqaya madaxweyne Trump inuu ciidamada Maraykanka kala soo baxo dagaalka Iiraan guud ahaanba. Qaraarkan ayaa ah midaan markaas sharci ahaan qasab ku hayn Aqalka Cad inuu tallaabadaasi fuliyo, waxaana lagu meelmariyey cod dhan 214 dhammaan xildhibaanada Dimuqraadiga, waxayna taageereen ku biirista afar xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kuwaas oo si toosa u taageeray qorshahan, taasoo lagu sheegay in Trump lagu cadaadinayo inuu qaado tallaabooyin ku saabsan in ciidanka dagaalka Bariga Dhexe uu ka soo saaro, dagaalka la joojiyo, xalan laga gaaro wadahadallada. Ma u hoggaansami doonaa baaqaas mise waa diidi doonaa? Dabcan uusan ku qasbanayn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada.